Ciidanka ammaanka masjidka barakeysan ee Xaram ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin weerar ku ahaa imaamka oo akhrinaya khudbadda Jimcaha maalintii shalay ahayd. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in eedeysanaha la qabtay ka hor inta uusan gaarin mimbarka uu imaamku ku jeedinayay khudbadda Jimcaha. Imaamka jeedinaya khudbadda ayaa waxaa lagu magacaabaa Sheekh Bandar. Waxa uu ka mid yahay imaamyada ku qoran xaramka ee ka jeediya khudbadda. Bishii lasoo dhaafay Abriil ayaa waxaa xaramka lagu qabtay ninka hubaysnaa maqar, kaasi oo lagu tuhunsanaa inuu weerar geysan lahaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.